Hadashay guur maahan, gurigay ka hadashay.
Baa waxaas ha sheegin, ha sheegin, please.
Maya, ani qof ani maya, guur maaha, laakiin gurigay ka hadashay ninkaan nin Hadduu baxa, I don't care.
Haa, waxba haa.
I don't care.
Waxa kale ka hadal, jooji inta kale qari.
I don't care. Bes abaayo.
Naagaha wareersan.
Ilmihii Markii layga qaatay ani waa qaraacmay, halii keenaa iri, dariska isku dayeen mayaan dhahay. Gabar dariska ah ay waxay muddo kula dagaalaysa Faaduma saana, Faaduma kana. Gabadhii xatii waxaa iri dadka isku xigtiin abaayo, hadday taas dagaal tahay ani ima soo gelayso, allaheenka alla dariskaana dhaheen oo na soo dhex galeena iri maya, hana nabadgeliso. Waa waxay suubisay, waa ognahay, markhaatiyaashina waa joogaan, ninkina guriga waa joogaa waagi, mana isoo gelaysaan. Waa la joogay, gablana i tiri gabar kalaa damacday, afkeeday ka sheegaysaa, YouTubekay ku jirtaa iyadoo afkeeda ka sheegayso soonkii aa damcayna la heshiisiyo, publica iga soo caysa, publica ka soo hadashay tiri. Waxaa iri cafsi masaabax, soon waay, saan waay, ceeb waay, cafsi masaabax ana. Okay, publica ka soo hadashay, publica see usoo hadlaa sidii hore hayaa hata war gurigaan xaaraanay kaa taa aa soo gashaa dhah, may aa dhah, markaan maxaa soo suubinay, sixir maa soo suubinay aan dhah, waa lagugu qabta hawshaa rabtay. Maya, maya, meeshaa ku kala boodna haddana heshiisku. Marka waxaan aan still anigu waan cafiye, cafisi masaabax iga tahay, laakiinse hawshaan ee gashay ayada iyo Ilaahay u taala, ani waxba igama gelin, wax iga gala iska yar. Calaayi kula xaal, gabadhan waxay ku dhegtay ma dhalaysay dhah, ma dhalays anay idhahday. Hadda sheekada keentay waxay afkeeda ka sheegaysaa video laga soo duubay, 6 sano igu caynaysay. Ilaaha kugu dhaariye, xilliga ani ayada isku dhacnay iyo xilliga ilmaha la qaatay maxaa u dhexeeya, walaashay Bel? Hello?
Wallaahi ma xasuusto inta u dhexaysa, laakiin waqti yar waaye, saan jecelaha, waqti yar waaye, 6 sano ma aha.
Laba Sano iyo bilooyina u dhexeyso, 2 sano iyo bilooyina u dhexeyso. Walaa waatana Ilahaan, Ilahaan waatana waa joogtaa. Marka calaayi
2 sana u dhexeysa, 2 sana u dhexeyso.
Abaya, cafiya masaamax inta niyadeeda. Sax.
2 sano iyo wax yar abaaye. Marka horta aniga diin ma ka hadli kari, qofka bini'aadankana abaaye diin ma aan sheegi kari, oo waxaa waaye cunuga ma dhalaysa iyo qofaa ma dhalaysa, waxyaalahaas abaaye xatii aqligaada ma u fiicno haddaa qof diin la tahay. Aniga ma Ilaaha ii qoray inaan dhalo?
Waxaan la yaabay taasay ahayd aniga.
Sida gabadha ma dhalaysa isku Sheegtay ka tegi. Markaas waxaa ii joogto saddex cunug, afarta cunug oo waaweyn oo hadda gabadha caawa la caynaayo ay u weyn tahay hooyaday jirtaa. Saddexdeedaas cunug ayaa joogtay. Videoga yaryarka oo cunugta yarta ay wareejinayso ee sagalay booda laleeyahay waa fadhigayga, cunugteeda meesha ay ku boodboodayso, buraanburka ku tumi jirnay. Gabadhii sidii ayaan dad walaalaa ku noqonay, sidii ayaan gurigayga kusoo dhawaystay. Still afartii qoloo saan u marneed ayay qol kamida degtay. Gabadha Kaafiyaana iyo wiilkayga iyo wiilka hooyaday issaarkay degtay. Gabadha markaa sayti guri gooniya ayada dejiyey. Aniga iyo ayada waxaa ahayn nafta daday u dhexayso. Markaasna ayada barobaleen haystay ayaan anigu ku caawinayay oo aan la joogay oo qalbigayga dhan daris oga dhigay. Gabadhii way baxday. Canab Swiidi gabar la dhahaayo iyadana oo social mediaha Snapka ku jirtay ayay u tagtay. Waxay tiri: "Walaal, miyaha dharka aroosyadii waxaas Faadimaa kireyso, Soomaaliya ka keena, aroosyada tumaynaa, isku shaqaa noqonayna, noo xayeysiiye." Sidaas ayay gabar Canab la dhaho igu barta. Haddana sidaas ayaan iskula shaqaysanayna. Kabacdi waxaa dhacday arrin foolxun oo gurigayga iyo noloshayda ku saabsan. Aniguna shaqsi waxaan ahay Ilaahay mooye aadanaha aan ka cabsan. Gabadha arrintan furi doonto waa naag mursada, way joogtaa, Ilaahan Yuusuf Kadiida la dhahaa. Public maxaa ii sheegtay day tira xatii maalin hore waxaan dhahay: "Ilaahanay, arrintan way soo noqotay, god qartiisa ayay arrintan taagantahay, meel kastaa markhaati kaaga furaya," tira. Aniga iyo Shukri iyo adi isu keen horkeen, hadday maxkamad noqoto, hadday kitaab noqotaba. Waayahan ku dhahay. Anigoo walaal arrintii guriga ku haysto, aroosi iska tumay, walaashay i tiri waa xanuunsana, gurigayga oga tagtay, ayaa arrin guriga ka hoos kacday, gurigayga dhexdiisa. Markaas waan u tegey, walaashayaa ii sheegtay, waan aaday, odaygaygaa ka xaqiiqsaday, igeeyaa dhahay wax dagaal iyo wax rabshaa ma suubinaya. Konstida igu noqotay, yacni waxay igu noqotay wax qaada waa ah. Gurigeedaa u tegey, waxaa ka marqaatay gabadhay guriga la joogta oo laheyd waa soo cuntay, dahabay markaas iga haysaa, ka soo qaatay dharkayga qaaraa still gurigeeda yaala abtinaawdaan. Sidii aan uga soo noqday. Markaas waa 2017-kii bishii. Ayadana still waxay ila joogtay ayada dhanba 7 bilood ee ila nooleed. Inta Etoobiya lagama rabay, Sweden 7 bilood ee ila nooleed. Sanadkaasaa noo dhammaaday. Markaasay tiri waay, waan baloogay. Been waa cilmi shaydaan, cadeemiyaan ku haystay, bafiisiyaa haystay, waan baloogay. Markaan baloogay, Snapchatkay iisoo fariisatay, ani imay caayin.
Qofka ayada is og waxay subisay ninkii cay nafta uga soo qaaday. Snapkan soo fariistay, markhaatiyaa laga yahay xaafadda dhan, Snapchatkana caanan ka ahaa. Waxaa idhi xaarka aad weelka aad wax ku cuntay kuma xaar aad ku xaartay. Ninkan waa ninkii aan dhahay asaga ahay. Tartiib sidii aan ku kala dhamaana abaaye. Ani warkeena woo batay markaas, ma dhalays moys oolin meesha yaa hadalay isoo caacaysa. Waxay tiri, naayaa saanaa tahay, da'aa tahay, kanaa tahay. Anigina Ilaahay amarkiis shibaa ka iri, gabadhana isku fac maana ahayn. Waan soo baxay, aabbahayaa qadka soo geliyay, markhaati dadaa ka ah, way isoo daba dhaajisay sheekadii ilaa Ingiriiska, ilaa ninka Ingiriiska joogay oo ayada furay. Markaas ayay gaartay xatii iyo faamilkayga, ninka Ingiriiska meesha ka degan iyo wixii dhanaa u sheegay iyo qabiilkii, anigana faamilkayga Ingiriiska degan. Sheekadii waxay noqotay in la dhaho halays nabadgeliyo. Sidii ayaa ani ayada isku nabadgelinay. Waa soo caytinta, waa soo caytame. Markaas dadka reer Sweden way joogeen. Haddii la dhaho Faadumay xatii ma dhaleysaa soo dhahday, magaan dhiibaa, iska dhaaf ayada, xatii dadkan sharfaani in la isku dhacaya qalad eh. Waa la joogay, abaayadii ay ku noqotay ee tiri saanaa tahay. Abaayadii runta u sheegtoo tiri waxaad subis waa is ogtahay, gurigaasna xaaraan oo kaa yahaa la dhahay, xaaraantina maxram oo kaa yahay. Sidii aa ku kala dhammaan aniga walaashay. Walaalay, 2 sano kabacdi ayaa ilmahayga imaadeen. 2019-kii ayay ilmahayga imaadeen. Waxaa ilmahayga 7 bilooday joogeen. 2000 may sanadka cusubaan keenay oo 19-ka ah, 19-ka still isla sanadkaas bishii sagaalaad saddexdeedii ayaa ilmahayga layga qaatay. Shugri way soo fariisatay Snapchatka, waxay tiri alxamdulilah bag ay tiri maantay baha beeshe. Anna marka libaaxa libaaxooda still haddaa ahay, haddaa kuu sheegaa, naaga mala saaxiiba. Saaxiibtii igu dambaysa ayada waay, saaxiibtii igu horreysa ayada waay. Waxay igu suubisna ilaa haddaa ka argagaxsana. Aamin darada igu dhacday gurigayga xatii naag ma keeno, stillna maba ugu talagela xatii inaa keeno. Haddaan kuu sheegaa, ma laga yaabo inaan naag damba keeno oo aan saaxiib dhahaayo oo aan walaashanayo noloshayda. Qofka markii dhila sharmuuta lagu dhahaa, haa, laakiin markii gurigaada lagu faafo way xanuun badan tahay iyo risaaqadaada bes. Walaashay, Snapchatka xaafadoo dhan aa ku kaceen, xaafadoo dhan Snapchatka ku kaceen. Maya, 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 maya. Dad ayada u xigo aan ana markaas fareen ahayn aa la dhahay, waryaa muwaalan tahaa la yidhi. Ani waa shoogsanaa, waxaas ma kala ogeyn. Ayaan kabacdi aa la yidhi maxaa u subis? Markaasay tiri bak amba cidlaa fadhiya amba madhaleysa ahay tiri. Alxamdulilah, hee madhaleysa tiri, daday kusoo tiri. Horta sheekada daday kusoo tiri oo ahaa. Ani waa xanaaqay, waxaa dhahay dhowr sano ka hor ilaa 2 sano kabacdi iyo 9 bilood ilmo la qaatay. Haddii waagaas aan dhahay inkaas ay dhici lahayd maya ee daday kusoo tiri. Adii dariskaana dhex galeen, waan diiday. Ani waxaa ku yidhi maya, never ever, ilaa caddeynta ay keento, waayo kelmadahaas diinta Islaamka ma ogolo. Adi xatii shaksiyan adiga laftirkaada ma aadan qaadan lahayn arrimo Ilaahay inaad dhex gasho haddaa qofku uu aqli leeyahay, diinna leeyahay. Aniga dhalowgana waa qadar Ilaahay, furiddana waa qadar Ilaahay, ilmahayga laga qaatana waa qadar Ilaahay. Qofka bini'aadankana arrimihiisa oo Ilaahay iyo asaga kala dhexeeyana waa boog ku taalo, ma laga damqin karo. Qofkii ka damqiyana Ilaahay baa u nafsinayo. Marka taas faamilka dariskaana dhex galeen. Waxaa idhi ma qaboobay, maxaa dhacay? Hala keena caddeyntii. Waa laygu diray Faadimo walaasha eed. Mayaan dhahay, wixii aniga isku dhacna way ogtahay, mana igu soo noqonayso. Nay, ninkiina waa kana. Mayaan dhahay, ardari gurigaa weli ku dhaqan wa bes. Calaa kulli xaal, waxay tiri daday usoo sheegtay. Dad may usoo sheegtaa? Haa, dadkii waa la waayay. Sheekadii waxay noqotay xaafadda dariska gabdhaha oo wax iga gato iyo in lagu salaafto gabdho aan bartay oo dariskaayo aan isnaqaanin inay ku galaafato. Adi haddana waxaa la keenay in faamilkayga dhinac kale laga soo weeraro oo la dhaho.
Faadimo, sheekada adaa kuwa sheegtay, wejiga waxaa lagu soo qorayaa ninkaaga maa guursada naagta.
Shibtooda ka galay afaarahaas ma la galay. Bas ninkayga ma guursan. Maya, guur maaha, guur maaha, guur maaha, maya, guur maaha, laakiin guriga dhexdiisay ka hadashay. Guur maaha, gurigay ka hadashay.
Baal waxaas ha sheegin, ha sheegin, please.
Maya, maya, ani qof ani maya, guur maaha, laakiin gurigay ka hadashay. Ninkaan nin hadduu baxa, I don't care.
Waxba
I don't care.
Waxa waxa kale ka hadal, jooji inta kale qari.
I don't care. Bas abaayo, ilmihii markii layga qaatay ani waa qaraacmay, halii keenaa iri.
Naagaha wareersan.
Dariska isku dayeen, mayaan dhahay. Gabar dariska ah ay waxay muddo kula dagaalaysa Faaduma saana, Faaduma kana. Gabadhii xatii waxaa idhi dadka isku xigtiin abaayo, hadday taas dagaal tahay ani ima soo gelayso. Allaheen ka alla dariskaana dhaheen oo na soo dhex galeen iri maya, hana nabadgeliso. Waa waxay suubisay, waa ognahay, markhaatiyaashina waa joogaan, ninkana guriga waa joogaa waagi.
Mana isoo gelaysaan. Waa la joogay, gablana i tiri gabar kalaa damacday, afkeeday ka sheegaysaa, YouTubekay ku jirtaa iyadoo afkeeda ka sheegayso, soonkii aa damcay la heshiisiyo, publica iga soo caysa, publica ka soo hadashay tiri. Waxaa iri cafsi misaabax, soon waay, saan waay, ceeb waay, cafsi misaabax ana. Okay, publica ka soo hadashay, publica see usoo hadlaa sidii hore hayaa hata war gurigaan xaaraanay kaa taa aa soo gashaa dhah, may aa dhah. Markaan maxaa soo suubinay? Sixir maa soo suubinay aan dhah, waa lagugu qabta hawshaa rabtay. Maya, maya, meeshaa ku kala boodna haddana heshiisku. Marka waxaan still anigu waan cafiye, cafisi masaabax iga tahay, laakiinse hawshaan ee gashay ayada iyo Ilaahay u taala, ani waxba igama gelin, wax iga gala iska yar. Calaayi kula xaal, gabadhan waxay ku dhegtay ma dhaleysay dhah, ma dhaleys anay idhahday. Hadda sheekada keentay waxay afkeeda ka sheegaysaa video laga soo duubay 6 sano igu caynaysay. Ilaaha kugu dhaariye, xilliga ani ayada isku dhacnay iyo xilliga ilmaha la qaatay maxaa u dhexeeya, walaashay Beel? Hello?
Wallaahi ma xasuusto inta u dhexaysa, laakiin waqti yar waaye saan jecelaha, waqti yar waaye, 6 sano ma aha.
laba Sano iyo bilooyina u dhexeyso, 2 sano iyo bilooyina u dhexeyso. Walaa waatana Ilahaan, Ilahaan waatana waa joogtaa. Marka calaayi
Laba sana u dhexeysa, 2 sana u dhexeyso.
Abay, cafiya masaamax inta niyadeeda.
2 sano iyo wax yar, abaaye. Marka horta aniga diin ma ka hadli kari, qofka bini'aadankana abaaye diin ma aan sheegi kari, oo waxaa waaye cunuga ma dhalaysa iyo qofaa ma dhalaysa, waxyaalahaas abaaye xatii aqligaada ma u fiicno haddaa qof diin la tahay. Aniga ma Ilaaha ii qoray inaan dhalo?
Waxaan la yaabay taasay ahayd aniga Koos waxaa idhahda annaga saa u egnahayna ma doorano.
Mideeda kale, gabadhaa ma dhalaysa isku sheegtay. Mideeda kale Ma dhalaysa isku sheegtay.
Family.
Laa ilaaha illa anta rasuul, meeg hal isku keen dhiibee ka leexo. Ma dhalaysa isku sheegtay. Isbitaalkiyaan keenaa waraaqihiisa. Gabadhaa uur way qaaday, wuu ka soo dhacay. Say ma dhalays u tahay gabadhaan? Maba ahane. Gabadhan makaankeeda bisaa ka xanuunsan. Hooyadayaan ugu yeeray, hooyadayna qodkaas waan soo gelin doonaa. Hooyoy aan dhahay, abaayadan dhibkaasaa haysto. Markaasaa waxaa laga yaabaa in ama minkeedu si yahay ama waxaan qaab yahay ee un waa ama dabeelo u ceshoomoobaan aan daawo ula raadinaa. Maantana meel kasta waxay la taagan tahay sagalay sawiradeeda iyo videogeeda qof walba ku wareejinaysaa, sida haayadda gargaarka ilmaha hayn jiray, ilmaha u hayn jiray, ma dhalaysa ugu caysa. Waryaa haddaa sheegaani afaaro dadeed ma galo, diin Ilaahay ma galo. Ma dhalaysku waa diin Ilaahay, ilma la'aantu waa diin Ilaahay, ilma dhiibidda waa diin Ilaahay, qadarta ani igu dhacda waa diin Ilaahay, qoraalada oo risaaqada cunaysa waa diin Ilaahay. Anu diin Ilaahay ma galo, laakiin waxaa ogolaa qof kastoo muslina inta i dhegaysanayso 500, 600, qof kastoo muslina kitaabka Qur-aanka ogolaa. Waa lay qabsadaa, qof gargasha ahay, qof gar ka baxda ahay, ayadoon buuq dhicin, ayadoon dagaal dhicin, ayadoon la isdacweynin, kitaabkan ku go'a. Waa la waayey, ha ii dhaarata kitaabkaa maraa. Heer waxaan gaaray uu adeerka igu dhaho, fariiso YouTube-ka, kitaabka gal, kitaabka qaado. Markaasaa kitaabka keligay ma qaadanay, waa ila qaadanay, ma qaadanay, faamilkay un kala ba'nay arrintan. Markii saddexaad way soo noqonayso. Kow, gabar Ingiriiskay hadda ka hor barida caana saytay iisoo caynayso, juuq uma dhihin, ma u jawaabin, shib afkeygaan qabsaday. Maanta tan taagan qof walba gabar kale afkeeda ka sheegta aan u diray ee la hadasho dhowr sano ka hor, waa loo soo jawaabay, waa loo danqa waay. Shib, gabar kaloo caan, dad kalo, nin kaloo caanay raadsatay. Faamuraamro mataqaanaa, saas ii gashay. Yacni ani Ilaahay baa ii qoray inaan famous noqdo, laakiinse adiga Ilaahay waxaada ka bari. Mideeda la risaaqadii aad xaalkaad ogeyd haddaad ku jirto, Ilaahay Rabbiga Raxmaanka u noqo. Yaa Allah, yaa Allah, dib u noqo. Laa xawla walaa quwata illaa billah caliyu alcadiim. Waa ku qanacsanahay in layga qaato. Kasakow shan ayagoo ah hadda dagaalamaya, nusnuu yusnuu, shan ayagoo ah dagaalamaya. Hal mar ma hadlooy. Waxaan u hadlaynin markaa ku aqaano macno iguma kaa fadhido. Riisadka ay u haysid ina ay tahay qadar Ilaah. Ilmiyaa laga qaatay, dayac baa laga qaatay, saan waay. War kalsooniyaan ku imaaday meeshaan, kalsooniyaan ku hadlooyaa. Inaan dayac la iiga qaadan anaa sheegay kama inay gabadhayda i dacweynaa xatii ana sheego oo gabadhayda gabar Caraba ee bixisa aan la taagana.
Maasha Allah.
Ilmahayga qaladka inuuna ka dhicina xatii taagana. Waxaa kuu soo hartay ilmahan la aflagaaday ayaani ani waa wada hadalnay. Walaalay hadalaa ii yimiday tiri inti ree Iswiidhana oo hadal oo akhlaaq daradaas ku ilmahayga in lagu xadgudbo Ilaahay sabab oga dhiga, Ilaahay iyo aniga ayaa ku kala harayno. Laakiinse ereygaa madhaleyska muslimka ka xanuunsanaya, war muslimno waa lay qabsadaa, garaan leeyahay.
Abay macaani, cafi
Garaan leeyahay. Kitaabka Qur-aankaa ku go'aa, kitaabkaa ku go'aa masaajidka.
Faadumoy, Adisabeeloy, anigaas Yurub kula hadlaa, ilmaha layga qaatay. Faadumo keliya ma aha, mana u horeyso, mana u dambeyso, mana qadoonto. Hooyooyin badan oo ilmo laga qaataa jiro.
Haddaa la qaatabe Haddaa soo daaya.
Ma fahantay? Everyday ah ilmo la qaataa. Marka gabar walaashaaya oo gaal la dagaalamaysa cad, Faadumo waqti uma hayso naag.
Sug, sug.
Harag Madow.
Abaa Yurub. Aamus, abaa Yurub, sug, sug. Beelaa gar siinaa. Beela dumar ma tiido.
Saxaa, waxaa la xumaad aniga intaas ay ahayd kusoo.
Qalad ma kaa dhici karo.
Yes, bilaadan ahay, haa, hadduu iga dhacay.
Exactly. Faadimo qaladaa ka dhacay. Sug bal, war bal kaalaya. Qaladaa iga dhacayba lacallaba oo gabadhii waan iri maanta maalin layla garama miya? Adaa ku weydiinaya oo beele.
Maya, maya.
Maalin la ii maalin durbaanka la ii tunta miya?
Maya.
Waa la kala nasabsan yahay oo iimaankaa dadka shaqeeyo oo aqligaa shaqeeyo oo fikraddaa hadasho. War haddaan qaldami lahaa ee aan ku qaldami lahaa walaashay ceeshka ila cuntay yaa, war hadday dhacday maanta maalin iga caarsato ma ahayn, inay ila sugtay ahayd gurbaanka maalintay tumanayso.
Sax.
Yaa mideeda kale, Ilaahay baan kugu dhaariyey, hooye waxa ah maanta cunugeeda ka maqan yahay, dhib badanba waa u maray. Haddaa maanta Shukri ereygaas dhihi lahaa, diinta Allah iga saara, waa u tegi lahaa oo aan isdhihi lahaa waa ku nabsisay. Diinta Allah iga saaro oo sideedaba aan waayaa gurigaan uu igu gubtaa.
May, may, may.
Si hadalka iiga haro waan u tegi lahaa haddii u tegi lahaa.
Faadumo. Soomaali ilaaha qanci karo. Soomaali ilaaha qanci karo, Faadumo.
Marka qof walba oo caana in la ii raadsado oo aniga dhibaato la ii geysto, dee calafkayga Ilaahay u qora.
Faadumo. Godobaan tirsanaynaa annaga.
Ayadana maalin Maalinaa maanta ahayn adduunka hadduuse Ilaahay iga aari, aaqaro iga ara, intooda dhanba waa wada buuxaane. Ilaahay rabbi raxmaanka, war iimaanka haddaa ka buuxda, alxamdulilah inaan dhahdo. Waa war qadara ay ku dhacdo, waa qancay, waan qoslay. Maxaan kaloon suubiyaa? Mamaan ooyaa? War haddaan ooyana salligaygan ku ooyaa, sujuuddan ku ooyaa, gurigaygan ku ooyaa. Maxaad u shaqaysanaya laygu haystaa? Maxaa kareen u marsanay?